Ugu sahlan oo la rabo oo lagula challenge garayn karo ama la isaga dhicin karo, sideedaba haddii dagaal uu dhaco dunida, markastoo dagaal ka dhaco taariikhda inta la ogyahay, waxaa dhacaa waxaa la yidhaahdo regime change, isbedel inuu ku yimaado rejiimka ama maamulka waa inuu isbedel ku yimaado. Dagaalkani marka halkaa ka socda ee wadamada muslimiinta saa ku socda wuxuu isbedel ku samayn doonaa dunida maamulkeedoo dhan ayuu isbedel ku samayn, ama hogaanka dunida ayaa isbedel ka dhici doonaa. Ama Maraykanka ha noqoto isbedel inuu ku dhaco si u fakirayo iyo siyaasadda Trump iyo tiimkiisu say wax u wadaan, shacabkoo kaca ha noqoto, ama isbedel kale ha noqoto, ama leanno waa qasab inuu isbedel dhaco sanadaha soo socda. Sidani ma garanaysaa kibirka iyo suu hadda adduunka ku socdo, sida sunnada aynu ka baranay Alla subxaana wa tacaala, mar kasta oo ay ma garanaysaa heer ay gaaraan waa inuu isbedel dhaco. Wadamada Carabta waxaa la filayaa inuu isbedel dhaco, kacdoon shacab inuu dhaco. Waxaynu ognahay haddeer wadamo badan oo kamida ama wadamo dhowra sida Nepal oo kale isbedel baa ka socda, dhalinyaradii baa kacday, waa lagu mudaharaaday. Waxaynu ogeyn dhowr sano ka hor kacdoon inuu ka dhacay wadamada Carabta oo rajiimkii iska soo haystay muddada 20-ka sano, 15-ka sano isbedel uu sababay. Asalkana waxa u ahayd dee dhibaatada lagu hayay muslimiinta iyo dhibaatada lagu hayay dadka shucuubta wadamada oo dictatorsku ay keenayeen ba ahayd. Marka isbedel oo dhinaca maamulka dhici kara, kacdoon baa dhici kara, waxaa imaanaya cadaawad badan baa imaanaysa, karaahiya imaanaysa. Waxaynu ognahay habeen hore miya mise dhowr habeen ka hor ninkii cunsuriga ahaa lagu dilay meel fagaaraha caanka ku ahaa diinta Islaamka iyo dadka muslimiin Maraykanka tii lagu dilay soo public.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa maanta halkan mar kale nala joogo Sheekh Maxamed Yuusuf. Sheekh Maxamed, soo dhawow adigana mar kale. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino xaaladda Bariga Dhexe oo saacadan aan joogno xaaladeedu Bariga Dhexe tahay. Marka waxaa la weeraray Qatar ama dowladda Qatar, waxaana weeraray dabcan Israa'iil oo sheegatay in ay si toos ah u beegsatay ururka Xamaas, taliyayaashooda ama dadkii markaaseti siyaasadda u fadhiyey Dooxa. Waxay sheegeen inay beegsadeen, inay beegsan doonaan mar walbo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, sidee ayaad u fasiri kartaa marka sababaha ka dambeysa weerarada Qatar ama dowladaha Islaamka?
Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa وسيد المرسلين نبينا وسيدنا محمد بن عبد الله، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. Farxaan, waa ugu horeyn waa mahadsantahay, waana idin salaamaya adiga iyo dadka ku taxan janalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii arinta Bariga Dhexe saad sheegtay ama dagaalka ka socda Bariga Dhexe iminka wuxuu marayaa meeshii ugu khatarta badnayd ayaa la oran karaa iyuu marayaa. Waxay yidhaahdaan awoodda Maraykanka sii daysay gacanta Yahuudda baa waxay abuureysaa walaac aada u tiro badan oo laga qabo in Bariga Dhexe oo ah runtii meel istraatiiji ah uu ka qarxo ama uu ka holco dagaalkii saddexaad ee dunida, waxa ay reer galbeed ku yaqaanaan.
Waa gartay.
Uu ka qarxo, maxaa yeelay Bariga Dhexe mandiq ahaan marka aynu fiirino waa wadnaha adduunka, waa Yurub iyo Asia iyo Africa buu isku xiraa. Mandiqada Bariga Dhexe la yidhaahdo wuxuu isku xirayaa marka aad ka tagtid Yurub oo Turkiga laga galo.
Si fiican.
Waxay xiriir la leedahay wadamo kamida kuwa Bariga Dhexe ku yaala sida Suuriya iyo Ciraaq iyo wadamadaas bay la leedahay, ilaa iyo Iiraan iyo dhinacaas bay la leedahay. Marka dee Africa ka timaadidna wadamadaasi Bariga Dhexe badda unbaa u dhexaysa iyo Africa iyo ayaga.
Oo Suudaan iyo Sacuudiga bad baa udhexaysa, annaga iyo Khaliijka ama Soomaalida iyo Khaliijka bad baa udhexaysa. Dee Asiana, Ashiyada kalena way ku hareereysan tahay. Marka waxay yidhaahdaan waa wadnaha dunida. Halkaasi marka maanta waa waxaa holcaya ama holac ka ifaya ama ka shidan sanadihii u dambeeyey dagaalkii Octoobar dhacay ee Falastiiniyiintu ay ku weerareen Yahuudda, kadibna Gaza lagu xalaalaystay in la baabi'iyo. Waxaad moodaa marka maalinba meel bay Yahuuddu soo marayeen. Dhaqanka Yahuudduna waxay tahay sida Alla subxaana wa tacaala uu tilmaamay: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Horay iyo horaanba waxay ahaayeen dad ka shaqeeya inay colaad iyo dab ay huriyaan. Gaaladoo dhan, khaas ahaan kuwa Yahuudda ah, mar walba waxay isku dayaan inay fidno iyo ay ka shaqeeyaan. Maxay marka iminka colaadda u hurinayaan? Waxaan leeyahay qofka ka taliya Falastiin ama ku guuleysta Falastiin iyo dagaalkeeda, qolada ku guuleysata ayaa mustaqbalka dhow waxay maamuli doontaa Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa kaloo aynu hadda ka hor sheegnay oo aynu taxliilinay Yahuuddu in ay raadinayaan waxay u yaqaanaan addowla alcudma ama dowladdii weyneed oo ahayd in ay helaan waxa ay ku riyoonayeen. Waxayna aaminsan yihiin xilligan la joogo inay tahay xilligii ay fursaddaasi uga faa'iideysan lahaayeen saddex dhinacba dartood. Kow, awoodda Maraykanka iyo taageerada Maraykanka wadamada reer galbeedka oo hormuudka u yahay ee hadda ay helayaan, Yahuudda weligeed ma helin. Weliba maamulkan Trump inta uu yimid, awoodda taageero ama military ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto ay heleen weligood ma helin. Labo, waxa ay ka leeyihiin aad ka faa'iidaystaan dacfiga dowladaha muslimiinta, khaasatan kuwa Carabta bay leeyihiin aad ka faa'iidaystaan. Qodobka saddexaad oo ay ka faa'iidaysanayaan waa maxay? Waa khilaafka u dhexeeya Sunniga iyo Shiicada, oo muslimiinta dhexdooda khilaafka u dhexeeya oo ahayd Sunniga iyo Shiicada. Marka saddexdaas cawaamil ama saddexdaas sababood weli ma soo marin, ama saddexdaas fursadood weli Yahuudda ma soo marin. Waa sanadkii ugu badnayd ama waa sanadihii ugu badnaa oo tadbiic wax la yidhaahdo, xiriir ay la sameeyaan dowlada Carbeed Yahuudda oo ay u kala dhuntaan toddobaatameeyadii ilaa sideetamaadkii ilaa iyo dagaalkii Khaliijka. Wadamada xiriirka siyaasadeed la lahaa ama xiriirka diblomaasiyadeed waxay ahaayeen Masar. Marbay Masar keliya ahayd oo wadan kale oo Carbeed uusan la lahayn Wax xiriir ah oo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed.
wax xiriir ah.
Soomaaliya tusaale ahaan waxaa ku qornayd baasaboorkeeda waxaa lagu tegi karaa adduunka oo dhan marka laga reebo Alkayaan Sahyuuni iyo qolada South Africa markaa haysatay ee cadaankii keligitaliska ahaa bagar cunsuriyiinta ahaa ee midab kala sooca. Labadaas wadan laguma tegi jirin baasaboorka Soomaaliga. Carabtoo dhanna saasay ahayd badankooda, macnaha
maadaama Jaamacatul Carab aa ku jirno.
Jaamacad Carab maadaama aynu ku jirno, ma jirin wax xiriir oo ka dhexeeya. Maanta wadamada Khaliijka marka Sacuudiga laga reebo, kulligood xiriir cilaaqaad waxay la leeyihiin diblomaasiyadeed. Imaaraadkaa lale, Baxrayn baa lale, Kuwait baa mid qarsoodi ah oo xafiisyo ganacsi lagu tilmaamay, Qatar baa lale, Sacuudigaa wadada kusoo jirtay, Suudaan baa lagu qasbayey oo hadda intaas inqilaabka iyo rabshaduhu ay ka dhicin wadada kusoo jirtay. Soomaaliya laga hadlayey in lagu soo daro dadkaas oo Imaaraadka iyo loo diro oo layiri keena lala heshiisiyey Yahuudda. Morocco baa lale cilaaqaad diblomaasiyadeed oo
ayadana dowlad islaam ah.
Dowladihii islaamka ahaa ah, macnaa bale dowladihii Carabta ahayd ah.
Si fiican.
Marka Masar dee waa horeyba iyadu lalahayd. Marka fursadda maanta ay haysato oo ahayd cadaawadii ay u qabeen, dhulbaa yaad ka haysataan Carabta ee dhulkeena markaad nooga kacdaan baan idinla heshiinaynaa, baa meesha laga saaray. Dhulkiina iska haysta, Waana idinla heshiinaynaa baa loogu daray. Syria waxyaabaha hadda looga raali noqday waxaa ka mid ah inay la heshiisiinayo oo ictiraafaan alkayaan sahyuuni inuu jiro, dowlad ay tahay, heshiis siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo safaaradana la isdaba marsado oo Maraykanka uu ka shaqaynayo. Marka fursadda dhinacaasa weligeed ma helin. Waxayse kaloo helin Trump iyo maamulkiisa oo ah niman Protestant ah oo Injiiliyiin ah oo kiniisadda Protestanka ah ku abtirsada oo xagjir ah. Laanna waxaynu ognahay Christianitiga saddexdiisa madhabood ama saddexdiisa kiniisadood oo ah Protestanka iyo Katoliga iyo Orthodoxiska, aragtida sahyuuniyadda ama aragtida Yuhuudda way ku kala duwan yihiin. Oo Martin Luther ninkii la oran jiray oo qarnigii 16aad sameeyey, markuu ka go'ay Katoliga, sameeyey kiniisadan ama qeybtan Protestanka oo reer galbeedku ay hayaan, oo sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Finland iyo Denmark iyo Norway iyo wadamadan reer galbeedka badankooda ay kiniisadda ay taageersan yihiin ama Protestanka la yiraahdo. Waxa uu qoray buug. Buuggaasi waxa uu wuxuu u bixiyey magac oranaya, macnihiisu ahaa ama buugga magaciisu wuxuu ahaa, markayna af Soomaaliyeyno, Yuusac oo ula jeedo Ciise wuxuu ahaa Yuusac ma wuxuu ahaa Yahuud? Nabi Ciise ma Yahuud buu ahaa? Buu buugga ciwaan uga dhigay. Buugga gudihiisana wuxuu ku sharaxay in Nabi Ciise, maadaama hooyadiis ay ahayd Maryamo bintu Cimraan, ay uu ahaa nin ay Yahuuddu dhaleen, Christianitiga iyo Yahuudduna ay yihiin ilmo abti iyo ilmo eedo, ayna xaq u leeyihiin in la ilaaliyo maadaama aqaliyaad ay yihiin. Fikrada marka xilligaasi kiniisadda Protestanka waxaa dhalatay ah in nimankaani ay isleeyihiin. Waxaa lagu soo daray faqrado ka mid ah Bibalka in Yahuudda oo la ilaaliyo ay tahay waxyaabaha Alla loogu dhowaanayo, in Yahuudda oo la dhibaateeyo ama dhib loo geystana ay tahay waxyaabaha Alla looga fogaanayo, macnaha iyaga aragtidooda diimeed ama falsafadooda diimeed. Marka fikradda Martin Luther uu soo bilaabay baa waxaa ka dhashay dad Masiixiyiin oo xagjir ah oo xitaa Yahuudda kasii jecel, Yahuudda laftooda ayagu kasii jecel Yahuudda, oo aaminsan Yahuuddu inay yihiin abnaaullah, Yahuuddu inay yihiin Nabi Ciise oo ay u arkaan inuu yahay Ilaahay waalidkiis ay u arkaan. Marka fikraddaasi waxay marka sababtay in la aad loo ilaaliyo, la taageero, la aas-aaso dowladdan Sahyuuniyaddu ay leeyihiin. Waxa aasaasay marka waxay ahaayeen dad aaminsan fikradda Protestanka ah oo Ingiriis iyo Maraykan ah baa fikradda yaa lahaa. Marka maanta Netanyahu iyo tiimkiisu waxay u muuqataa inay tahay xilligii ay ugu fiicnaayeen. Haddii marka la isla aado Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta xaggaa ka jirtana, waxaa u fadhiya Maraykan oo codkii fiitada ayaa xaggaa u yaala. Haddii hub loo baahdana hubkii asagaa siinaya oo ayaga wax alla waxay u baahdaan oo huba ayaga ayaa siinaya. Marka taasaa marka waxay kalifaysaa in waxay weerareen Lubnaan, waxay dileen Xasan Nasrallah, lagama hadlin. Waxay weerareen Yemen, maalin walbay weeraraan, dad bay ku laayaan, lagama hadlin. Waxay weerareen Syria oo markay rabaan ay weeraraan, lagama hadlo. Iiraan oo dowlad weyna bay weerareen, ma laga hadlin. Qatar oo dowlad yara oo Maraykanka dee gacanta uu ku hayo oo ciidamadiisa ay joogaan yaa markii u dambeysay ay weerareen. Fikradda marka ayagoo ka helaya greenlight ka helaya ama dawl akhdar Maraykanka ka helaya iyo reer galbeedka, weliba qolada Protestanka ku abtirsata. Maanta markaad fiiriso gaalada Christianitigu way kala baxeen. Wadamada Katholiga ah badankooda waxay kasoo horjeedaan hawshan ay wadaan iyo gardaradan. Hadda markaad aragto Spain, Ireland, qeybka Ireland oo kale, wadamo badan oo Christianityga aaminsan, qeybta Talyaaniga oo kale.
Si fiican.
Waxa ay wadaan aad baa looga soo horjeedaa, waana lagu diidan yahay. Laakiin Maraykanka iyo qolada Protestanka aad oo aaminsan, xitaa wadanka aynu joogno baarlamaankooda mar laga doodayay in la aqoonsado dowladda Falastiin, dowladnimo loo aqoonsado, marka xisbiga cunsuriga laga reebo, axsaabtii diiday waxaa ka mid ah Christian Partiga, Christian Democrat Partyga. Waxay dhaheen Falastiin ma aqoonsanayno. Marka fikradda marka waxaad dareemaysaa nimankani siyaasiyan sida ay dhexgal ugu samaysteen wadamadii reer galbeedka oo diiniyan ay barnaamijkoodan sahyuuniyadda ay uga dhaadhiciyeen. Marka mar hadday halkaasi ka haystaan marka awoodda intaa la eg, Carabtiina ay fahmeen meesha ay kala taagan yihiin iyo siday u kala furfuran tahay iyo sida ay magaranaysaa u tabardaran tahay.
oo la kala furfuray
Waxaa muuqata marka inay isleeyihiin xilmigii ama dreamkii ahaa dowladda u dhexaysa min Aniil ila Furaat waa inaad maanta aad haysataan, waa inaad ka faa'iidaysataan Fursaddii waa inaad ka faa'iidaysataan.
fursaddii.
Marka mushkiladda marka iyaga haysata waa maxay? Waxaynu ognahay 2 sano ku dhowaad inuu dagaal Qasa ka socdo. Awooddoodii bay isugu geeyeen. Waxay soo dhaafi la'yihiin marka inay maxaabiistoodii soo furtaan, ayagoo hub kasta ku baabi'iyey, ayagoo magaaladii dhulka la simay, ayagoo dadkii baabi'iyey, ayagoo dunyadii aan reebin, ayagoo isbitaaladii, madaaristii, wax walba baabi'iyey. Ilaa hadda waxay awood u laayihiin nimankii nolosha looga qabsaday oo labadaas sano la hayay, intii dhimatay meehe iyo intii lasii daayey, intii kale inay u tagaan oo ay awood ku soo furtaan bay awood u laayihiin.
Mar walba heshiisay kusoo fartaan macnaha.
Heshiis bay ku kala furteen. Hadday isku dayaan inay furtaanna, ayagaa dila ama dagaalkaas iyo xabadahaas ayay ku dhintaan.
ay ku dhamaan
Marka dhinacaas markaad ka fiirisa, marka awoodooda niman intaa ay la eg tahay weeye oon awood u lahayn inay dee xaqiijiyaan waxa ay raadinayaan ay xaqiijiyaan. Marka dhinaca kale markaad ka eegtana, Carabta madaxdooda, weliba wadamadan ama Khaliij ha noqdaan ama Masar ha noqoto ama wadamada ayada ku xeeran ha noqotee, waxay qaadan la'yihiin nimanka muqaawamada ah ee labadaas sana dagaalamayay ee aysan dowladdu taageeraynin oo weliba laga yaabo inay guuleystaan, ileen Ilaahay guushiisa oo moogtay qofna lagama xigo, inay guuleystaan laga xigo.
Aad u weyn, aad u weyn. Si fiican.
Waxay ka doorbidayaan in meesha laga saaro oo la baabi'iyo, laanna maxaa yeelay fariinta ay shacabkooda u sheegayaan baa waxay tahay Yahuudda iskama celin karno, ma iska celin karno. Laakiin nimankan waxay fariina dirayaan waa la iska celin karaa. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi, Eebbe waxaad ka rajaynaysaa maa laa yarjuun, waxayse ayagu rajayneen. Marka wadamada Carabta oo dhan marka la isku dardaro ma rabaan marka inay dagaalkan uu sii socdo oo uu sii daba dheeraado. Marka mararka qaarkood waxay xiriir marka la leedahay isku dayga la rabay muqaawamadii madaxdoodii, khaasatan Xamaas, hadda inta ka maqan oo bannaanka joogta intii ugu badnayd bay ahayd oo ku shiraysay meeshaas, leanno laba wadan besa bay ku shiraan. Labada wadanna waa Qatar iyo waxay tagaan iyo Qaahira, ama Dooxa iyo Qaahiray tagaan, Masar iyo Qatar bay tagaan wadahadallada intay socdaan.
Si fiican.
Marka maadaama labada ay tagaan, waxaa la tuunsan yahay marka in la yiri bal nimanka ha lasoo afjaro oo tuhun noocaasaa jira. Ma oran karno Qatar raalli bay ka ahayd in la dilo, laakiin Maraykanka wuu ogaa in nimankan laga takhaluso, loona sheego qof dambe oo arrintaa u ergeeyo, u dhaqdhaqaaqo oo dibadda wareegaya Inuusan jirin, si in loo soo afjaro.
inuusan jirin.
Marka mararka qaarkood waxaad isleedahay marka kibirka iyo dictatornimada iyo ay kaa badato, waxaad u fakiraysaa sida bini aadamka caadiga uusan u fakirin. Qofkii wadahadallada kugula jiray ood kala hadlaysay maxbuuska kaa xiran sidii aad u soo dayn lahayd, Oo aad u ergoonaysay oo wufuudda ahaa iyo markaa asaga disho, aadna rabtid in laguu sii daayo maxaabiistii kaa xirnayd, sidee marka isu qabanaysaa? Qofka caqliga leh waa aad buu isu diidsiinayaa. Laakiin waxay yidhaahdaan qofka dictatorka ama qofka kibrey ama qofka wuxuu ka baxaa xuduudda caqliga, waxaana qofka caqliga leh ka suurtoobin baa ka suurtooba. Waxay sheegaan markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka dhammaadkiisii oo Hitler Yurub oo dhan wareeriyey oo ilaa iyo Faransiiska iyo Ingiriiska uu duqeynayay oo Yurubtan dhan uu qabsaday, baa waxa uu damcay inuu weerara Ruushka. So intaasoo jabhada ay ku furan tahay ilaa iyo Belgiumka, ilaa iyo Faransa, ilaa iyo UK diyaarada la dhacaya, Yurubtan kale cagta soo mariyey, Poland iyo meelahaasi sii qabsaday. Jabhadda keliya oo nabadda ka ahayd waxay ahayd middan dhinaca bariga oo Ruushka. Mukhaabaraadkii marka Stalin baa jooga, nin la oran jiray ee Ruushka hogaaminayay Sovietka. Markaa mukhaabaraadkiisii ama sirdoonkiisii baa waxay ogaadeen Hitler inuu rabo Ruushka inuu soo weeraro. Markay u yimaadeen waxay yidhaahdeen xog baan haynaa istikhbaaraati ah, Hitler waa uu nagu soo socdaa. Wuu ku qoslay, wuu la yaabay, wuu qariibsaday. Macquul maaha buu yiri ninkan waxaasoo jamhada ku furan tahay oo waxaasoo dagaala ku jira in uu annaga oo Ruush oo awooddaas leh oo Soviet markaas ahayd inuu inta noo yimaado, dee masaaba dhabarka miyuu iska tooganayaa buu yidhi.
Furan cusub oo isku furo.
Oo dee awood badan. Ma dhabarku ninku iska tooganayaa buu yidhi. Waa uu rumaysan waaye. Khabraadku wuxuu ku yidhi waxaad wax macquula.
Hawshina qabya waayo dheh.
Hawshaas ma wuxuu yidhi igama daadegaysa buu yidhi, logic maaha. Way iska noqdeen, saddex jeer bay ku celiyeen baa lagu yidhi xogta ugu dambeysay waa ka habeen dambuuna soo weerarayaa ninkii. Sidii uu sheegayey ay sheegayeen bay noqotay. Ruushku waa Hitler waa kii weeraray Ruushka, dagaalkaasna waa kii ku jabay. Marka macnaha waxaan ka wadaa Netanyahu iyo tiimkiisu wax kasta oon caqliga ka suurtoobin baa bini aadanka baa ka suurtooba. Marka aad kibirtid ood isla weynaatid oo wax iska kaa celiya aad weydid, waxaad u fakiraysaa marka si waxaa loojiga oo dhan ka baxsan baad u fakiraysaa. Marka muqaamaray ahayd bay leeyihiin Qatar. Waxay kaloo ku tusinaysa bay leeyihiin in Maraykanku uu nimankan sii daayay gacantooda, uu yidhi waxaa rabtaan dila, waxaa rabtaan qariba, cid idinla hadli kartana lama arko. Marka waxaad moodaa dhinaca kale marka laga fiiriyo diblomaasiyan, diblomaasiyaddii ay carada ku haysteen waxa uun ku haray Maraykanka iyo dhowr dowladood. Wadamada Carabta badankooda iminka waa soo joosteen, inkastoo dee wax la tirsada aysan ahayn, misana baraarug badan baa jira. Waxaa doodii ka dhacaysay dee golaha ammaanka, Soomaaliya mowqifkii ka istaagtay, Bakistan mowqifkii istaagtay, wadamo badan mowqifka istaageen oo ah waxaa lama dhowran karo Latin America oo kale lama dhowran karo, laanno awoodda maanta waagii hore check and balance baa jiray, laakiin maanta waxaad moodaa awooddu inay tahay ay ku ururtay dhinaca Maraykanka, inkastoo awoodda naacima soo kacayso oo aan dee taa ka yarayn ay jirto.
Si fiican.
Oo waxay yidhahdaan dowladaha maanta adduunka hogaaminaya waa waxay dhahaan waa afar awoodood baa jirta: oo Maraykan, China, Russia iyo Yurub oo dhan la isku daray. Afartaasi marka waa afar dowladood ama waa afar hogaan oo awood leh oo maanta dunida waxay dhahaan dee laga yeelayo.
Si fiican.
Yurub oo dhan isku xiran iyo Maraykan inta badan way taxaalufaan. Marka China iyo Russia oo dee ayaduna awood la dhakran aan la sahlan karin ah, ayaguna waa lama sahlan karo. Marka waa afartaas dowladood, afar dowladood maanta ama afarta quwadood ee maanta adduunka liidgaraynaysa. Marka isku masaalix ma ahan, isku danana ma aha. Bariga Dhexe marka la joogo waxaynu ogeyn dagaalka hadda Iiraan lagula jiray, Maraykanku toos buu Yuhuudda u taageerayay. Laakiin wax qarsoodi ah mooyaane, Ruushka oo dee aynu ognahay xiriirka iyo saaxiibtinimada uu Syria iyo Iiraan iyo qoladan Hilaalu Shiici, qoladan Shiicada uu la lahaan jiray, waa uu ka gaabsaday. China waxay hoos u dhiibta ma ogi wax rasmi ah oo dagaala toosa ay ku jirtay ma jirin.
Ha, ma jiraan.
Marka afartaa dowladood waxaa marka soo raacaya marka dowladaha Islaamka, Hindiya iyo wadamada Afrikaanka baa soo raacaya. Marka waa dowlado kale oo iyaguna soo socda iyo Latin America iyagana afar kale ah Marka sideedaas rugni ama sideedaas tiir oo afarna ay horeyso, afarna ay daba socoto baa maanta.
Si fiican.
Marka sideedaas rugni maanta waxaa ku haray Maraykanku baa ku haray, Yurubti waa kala qaybsan tahay, bal 75% in ka badan siyaasadaha Yuhuudda wadda way kasoo horjeedaan. China ma taageersana, waa kasoo horjeedaa. Ruushku siyaasiyan waa uga soo horjeedaa, oo xalay xitaa hadaladiisa qayb bay ka ahayd. Wadamadii Islaamka badankooda waa kasoo horjeedaan, in yaroo Khaliij ah u dhuudhuumanaysa ma ogiye. Wadamada Islaamka waxaynu ka hadlaynaa Indonesia, waxaynu ka hadlaynaa Malaysia, Turkiga, Iran, Bakistan baynu ka hadlaynaa.
Si fiican.
Xitaa wadamadii Afrikaanka ahaa, Afrikaankii caadiga ahaa, waxaynu ogeen South Africa iyo ololihii ay waday maxkamadii adduunka ay waday, aad bay uga soo horjeedaan. Marka dagaalkani wuxuu sababi karaa bay leeyihiin, hadduu ama sii daba dheeraado ama dee kibirkan ay kusii socoto Yahuuddu, in uu sababo inay saaxiibo la-aan ahaato, meel cidlana ay kusoo dhacaan.
Waa gartay.
Marka markay halkaa marayso, sidee marka dowladihii muslimiinta ahayd maxaa tala u ah? Marka maxaa xal u ah? Xalka marka wuxuu ku jiraa ugu sahlan oo la rabo oo lagula challenge garayn kara ama la isaga dhicin karo. Sideedaba haddii dagaal uu dhaco dunida, markastoo dagaal ka dhaco taariikhda inta la ogyahay, waxaa dhacaa waxaa la yidhaahdo regime change, isbedel inuu ku yimaado rejiimka ama maamulka waa inuu isbedel ku yimaado. Dagaalkani marka halkaa ka socda ee wadamada muslimiinta saa ku socda wuxuu isbedel ku samayn doonaa dunida maamulkeedoo dhan ayuu isbedel ku samayn, ama hogaanka dunida ayaa isbedel ka dhici doonaa. Ama Maraykanka ha noqoto isbedel inuu ku dhaco si u fakirayo iyo siyaasadda Trump iyo tiimkiisu say wax u wadaan, shacabkoo kaca ha noqoto, ama isbedel kale ha noqoto, ama leanno waa qasab inuu isbedel dhaco sanadaha soo socda. Sidani ma garanaysaa kibirka iyo suu hadda adduunka ku socdo, sida sunnada aynu ka barinay, aynu ka baranay Alla subxaana wa tacaala, mar kasta oo ay ma garanaysaa heer ay gaaraan waa in isbedel dhaco. Wadamada Carabta waxaa la filayaa inuu isbedel dhaco, kacdoon shacab inuu dhaco. Waxaynu ognahay haddeer wadamo badan oo kamida ama wadamo dhowra sida Nepal oo kale isbedel baa ka socda, dhalinyaradii baa kacday, waa lagu mudaharaaday. Waxaynu ogeyn dhowr sano ka hor kacdoon inuu ka dhacay wadamada Carabta oo rajiimkii iska soo haystay muddada 20-ka sano, 15-ka sano isbedel uu sababay. Asalkana waxa u ahayd dee dhibaatada lagu hayay muslimiinta iyo dhibaatada lagu hayay dadka shucuubta wadamada oo dictatorsku ay keenayeen ba ahayd. Marka isbedel oo dhinaca maamulka dhici kara, kacdoon baa dhici kara, waxaa imaanaya cadaawad badan baa imaanaysa, karaahiya imaanaysa. Waxaynu ognahay habeen hore miya mise dhowr habeen ka hor ninkii cunsuriga ahaa lagu dilay meel fagaaraha caanka ku ahaa diinta Islaamka iyo dadka muslimiin Maraykanka tii lagu dilay soo public meela ka khudbeynaya. Ilaa hadda marka waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan shucuubtu inaysan ogolaanaynin ama dabeecadda bini aadamku aysan ogolaan inay dulmiga raalli isaga noqdaan, ama waxa loo yaqaan ashucuub alxor aysan marna ogolaanin. Marka waa la rajaynayaa inay soo dedejiso isbedel inuu Khaliijka ka dhaco, dunida Islaamka ka dhaco, reer galbeedka isbedel uu ka dhaco, waa la rajaynayaa.
Aad mahadsan tahay. Aad mahadsan tahay Sheekh Maxamed, adoo noo soo koobaya marka Qatar oo intaasoo sano Maraykanka waardiyenaya oo ka dhaadhiciyey in hawadeeda shimbir hataa aysan soo geli karin, ahna dowlad Islaam ah, dhacdadan ku dhacday hadda maxay ka baran karaan?
Runtii Qatar keliya maaha, dowladaha Islaamka oo dhan ama dadka muslimiinta ay degan yihiin Khaliijka ku yaalo ama uu Maraykanku xarumaha ku baa la rabaa inay wax ka wada bartaan.
Hadda laakiin Qatar oo dhib ka
Anaa Qatar wixii ku dhacay Sacuudiay ku dhici karaan, Imaaraadkay ku dhici karaan, Baxreyn bay ku dhici karaan, Kuwait bay ku dhici karaan. Marka waxa ay ka baranayaan waxay tahay, kow, Maraykanku inuusan saaxiib lahayn. Saaxiibkiisa koowaad oo diiniyan uu aaminsan yahay ama uu aaminsan yahay walaal inay tahay un Israa'iil. Marka maslaxadda Maraykanka baa kow ah, maslaxadda ku xigta waa tan Israa'iil. The American first, next maxaa ah?
Israa'iil.
Israa'iil ba ah. Marka waa inay intaa fahmaan, ama hub ha lagu keeno ama waxa lagaa waardiyeynaya Maraykanka maaha, ilaan qofku asaga isama kaa waardiyeynayo. Waxa lagaa waardiyeynayo Israa'iil kuma jirto, Maraykanka lagaama waardiyeynayo.
Afrika ma laga waardiyanaya marka?
Israa'iilna kuma jirto.
Yaa lagaa waardiyeynaya marka?
Afrika laga waardiya.
May, waxaa laga waardiyeynayaa dadka Qadariyiinta ee shacabka inay kacdoon inta sameeyaan boqorka meesha ay ka tuuraan. Waxaa laga waardiyeynayaa askar xanaaqsan oo waxaan lagu ay wadaan ama dad caadi ah oo axraar ah inay revolution inta sameeyaan maamulka ay la wareegaan baa laga waardiyeynaya. Intaas way asalku. Ayagaa meesha lagu waardiyeynaya jiritaankooda iyo maamulkooda, laakiin cid kale lagama waardiy. Waxaa laga waardiyeynaya in la yidhahda Shiico baa idiin soo socota, Iiraan baa idin soo weeraraysa, Xuuthi baa idin soo weeraraya.
Marka masaalix hoosaa jira marka.
Marka intaas unbaa laga waardiyeynaya, laakiin Maraykanna lagama waardiyeynayo, Israa'iilna lagama waardiyeynayo.
Sheekh Maxamed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii waa sii wadi doonaa arrimahan Bariga Dhexe taxliilshada inaad nooga warbixisid wixii markaas soo kordhaba. Daawadayaal, halkaa nagala socoteen waa Soomaali Scandic TV. Waxaan idin dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.